Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay amaro iyo sidoo kale waraaqo kala gedisan oo ay soo saarayaan Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo markaasi ku saabsan muranka hawada ee markaasi Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay warqad hanjabaada ayna ugu hanjabayso markaasi diyaaradaha faleydkooda dibadda ka imaanaya ee Hargeysa soo caga dhiganaya, taas oo markaasi ay ugu goodisay in diyaaradda markaasi kasoo degaysa magaalada Hargeysa kuna soo waajahan Hargeysa in waajib qasab looga dhiga dadka reer Somaliland in fiisaha ay qaataan, sidoo kalena markaasi diyaarad dambe aan laga ogolaanaynin in hawada Soomaaliya ay soo gasho. Sidoo kalena markaasi ay ku hanjabtay dowladda Soomaaliya in ay kala noqon doonto sharciga, sidoo kalena ay ganaax maaliyadeed kusoo rogi doonto. Arrintani ayaa imaaneysa kadib markii shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai iyo sidoo kale shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline gebi ahaanba ay joojiyeen e-fiisihii iyo amarkii Soomaaliya ee markaasi dadka reer Somaliland lagu weydiinayay e-fiisaha. Taasi iyadoo ka duuleysa, Soomaaliya waxa ay markaasi soo saartay amarkaas, taas oo markaasi Somaliland ay iyo shacabkeedaba markaasi lagu cunaqabateynayo, dhibaatana lagu geysanayo. Geesta kale, saacado kooban gudahood Somaliland ayaa iyadana warqadaasi kasoo jawaabtay, waxaana markaasi ay markaasi fartay dhammaan duulimaadyada iyo diyaaradaha imaanaya Somaliland in markaasi ay waajib tahay in xogtooda ay la soo wadaagaan wasaaradda duulista iyo hawada. Diyaarad iska imaan karta ama diyaarad markaasi amar kale oo dowladeed ku shaqeynaysa oo gegida diyaaradaha Cigaal kasoo degaysa in aanay jiraynin. Laga bilaabo 10-ka Noofembarna waxaa la sheegay in amarkan uu dhaqan gelayo, diyaarad kasta oo markaasi Hargeysa soo cagadhiganayso hawada Somaliland soo galaysana ogolaansho la'aan aanay soo gelaynin, amarada markaasi Soomaaliya ay soo saartana Somaliland aan quseynin. Diyaaradda ka hor timaada una hogaansanta amarka Soomaaliya, diidana amarka Somaliland, hawada Somaliland waa ka mamnuuc. Wasaaradda duulista iyo hawada waxa ay markaasi iyaduna ay ahayd mid markaasi warqad soo saartay oo ay gebi ahaanba fariin ugu dareyso shirkadaha diyaaradaha. Haddaba isdiidooyinka iyo sidoo kale amarada kala gedisan ee ka imaanaya Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho ayaa ah markaasi weerar markaasi Soomaaliya ay ku hayso hawada Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland oo markaasi lagu dhibaateynayo dhulkoodii iyo sidoo kale deegaankoodii, oo markaasi lacago baad ahna looga qaadayo, barnaamij e-visa ahna lagu soo rogay, taasoo aad la socoteen maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Arrintuna ay ahayd mid marba marka si dambeysa weji cusub yeelanaysa. Haddaba shacabka Somaliland ayaa in badan waxay quudareynayeen in xukuumadaha kala dambeeyay ee Somaliland iyo tan haatan jirta in weli tudhaale ay sameynayso, loona baahan yahay in fadhiga ay ka kacdo maadaama weerar uu ku socdo dalka Somalilandna, weerar culus markaasi ay ku hayso Soomaaliya, haddii ay noqoto hawada Somaliland oo markaasi ay isku dayeyso inay isbaaro dhigato iyo dhulka oo markaasi ay ka wado falal amni darro ah oo marna geedna aanay ugu soo gabanaynin in dadka reer Somaliland la dhibaateeyo. Hase haatee xukuumadda aanay wax tallaabo ah iyo jawaab aanay qaadinin marka laga reebo waraaqa iyo sidoo kale amare ay soo saarayso. Dadka Somaliland waxaa markaasi ay soo jeedinayaanba in gebi ahaanba hawada la khalkhaliyo, maadaama xukuumaddan xukuumaddii ka horeysay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ahaa markii hawadiisa markaasi Soomaaliya ay soo fargashatay mid uu qalqaliyey, sidoo kale hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale madaarada iyo sidoo kale wasaaradda duulista hawada uu ku amray in qalqal la geliyo, diyaaradna aan loo ogolayn iyadoo amar Soomaaliya ku socota in Hargeysa ay kasoo degto. Haddaba awoodda Somaliland in markaasi awoodeeda ay iska baadho, sidoo kalena awoodeeda ay muujiso, dadka reer Somaliland waxa ay qabaan in muhiim ay tahay waqti xaadirkan, loona baahan yahay xukuumaddu tudhaalaha in meesha ay ka saarto. Dhowaan baa ahayd markii Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu markaasi madal ka sheegay in Soomaaliya ay cadaawad u hayso dadka reer Somaliland, sidoo kalena markaasi dhibaata ay ku hayso, laakiinse iyaga cadaawad.
Aanay u haynin ka Somaliland ahaan oo ay yihiin dad markaasi walaaladooda. Arrintaasi ayaa markaasi waxay keentay in dadka reer Somaliland ay sheegaan in weli Somaliland aanay qaniinyadu gaadhin, loona baahan yahay in waxa ay samayso Soomaaliya jawaabteeda iyadana la sameeyo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa "qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa." Haddaba dadka reer Somaliland ee weerarka hawada iyo dhulkaba lagu hayo iyo sidoo kale weerarka bareerka ah aan geedka lagu soo gamban ee ay Soomaaliya ku haysa dadka reer Somaliland waa mid soo taxanaa, sidoo kalena waa mid muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay weerar ku ahayd. Soomaaliya markii ay qaraxyada ka istaageen, ammaankeedu hadda soo fiicnaanayo, waxay u muuqataa mid Somaliland ay awoodda saarayso, haddii ay noqoto arrimaha diblomaasiyadda, haddii ay noqoto hawadeeda iyo haddii ay noqoto arrimaha gudaha oo markaasi dadka reer Somaliland la iska horkeenayo, sidoo kalena dhibaato la dhex dhigayo si markaasi dagaal uga dhaco, ayna markaasi uga faa'iidaysato Soomaaliya. Shakhsiyaad iyo dad ogol oo markaasi Soomaaliya midnimadeedana Somaliland gudaheeda lagu dhex abuuray, taasoo hadhow maamulo iyo sidoo kale loo sameynayo. Waxaana markaasi arrinta cadda ee arrimaha gudaha ee Somaliland dhanka markaasi ammaanka lagu guuleystay waxaa ka mid ah arrinta Laascaanood oo dadka reer Somaliland ay quudareynayaan oo ay ku tilmaamayaan in xukuumaddii hore ay ka seexatay, haddana loo baahan yahay in xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro aanay ka seexanin oo markaasi weerarada dhan walba ee Soomaaliya ay kaga wada Somaliland ay indhaha kala furto oo awooddeeda ay isticmaasho duulimaadyada, hay'adaha, shakhsi kasta oo Soomaaliya ku abtirsada in ay ka mamnuucdo Somaliland, sidoo kalena amaradeeda lagu shaqeeyo. Falaadyada ka imaanaya dalka dibaddiisa ay Hargeysa imaanayana iyo Berberaba loo baahan yahay in ay ku shaqeeyaan amarka Somaliland iyo ogolaanshiyaha Somaliland. Sidoo kalena Somaliland loo baahan yahay in deg deg ay usoo iibsato qalabka raadaalka culus, kuwa markaasi tushuushka ku fura iyo kuwa markaasi lagaga hortegayo awood kasta ay Soomaaliya isbiddo oo ah in hawada Somaliland ay si xoog u maamusho. Haddaba dadka reer Somaliland waxay markaasi aad markaasi uga welwelsan yihiin arrintii bixitaanka la bixiyey markaasi hawada Somaliland ee uu bixiyey ninka markaasi guddoomiyaha ka ah xisbiga Kaah ee lagu magacaabo Maxamuud Xaashi. Dad fara badan reer Somaliland waxay ayeysan yihiin in Maxamuud Xaashi uu dembi dalka ka galay, sidoo kalena uu yahay shakhsigii markaasi ku suntanaa kuna magacownaa wasaaradda duulista iyo hawada xilligii madaxweyne Siilaanyo waddanka uu haystay, sidoo kalena markaasi Soomaaliya u gacan geliyey hawada Somaliland, taasoo la ogaa xilligii Farmaajo waddanka uu haystay in waxyaabihii aadka ugu ololeyn jiray ahayd in hawada Soomaaliya gacanta lagu dhigo, hay'adda Qaramada Midoobay ee Kawana markaasi gacanteeda laga soo furfuro oo Soomaaliya ay gacanta ku dhigto. Taasi way u suurtooday. Dadka Somaliland waxay sheegeen in arrintaasi ay ahayd bar madow iyo sidoo kale mindi daabkeed oo markaasi Somaliland ay isku dishay, haddana markaasi ay tahay waxa qayladhaan socota, waxa hawada Somaliland loo siyaasadeynayo, dhibaatada dadka reer Somaliland ay la kulmayaan hadday noqoto dibad iyo gudaba, taasina markaasi ay tahay miraheedii oo hadda la guranayo. Laakiinse xukuumadda haatan talada haysa ayaa ku hanjabtay in wax badan ay bedeli doonto, hawada ay soo celin doonto, laakiinse lama huba. Dhowaan unbaa markaasi Somaliland ay ku dhawaaqday in ay samaysatay ciidanka cirka, sidoo kalena la aasaasay xere military oo markaasi lagu tababaro ciidamada militariga Somaliland, gaar ahaan ciidanka cirka. Lama oga tallaabadaasi in tallaabada iyo hanjabaadda Somaliland ay daba socoto, maadaama Somaliland saaxiibo ay leedahay ay ugu horeyso Maraykanka, Taiwan iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo la filayo in raadaalo iyo sidoo kale qalab casri ah markaasi Somaliland ay soo gaarsiiyaan si hawadeeda xoog ay ugu maamulato. Haddaba haddii markaasi isku dhaca hawada iyo sidoo kale muranka uu sii socdo, maxaa dhici doona? Haddii isku dhacaasi uu sii socdo, waxaa laga yaabaa in hay'adda Qaramada Midoobay ee Kaaba ay dib markaasi usoo kala dhex gasho Somaliland iyo Soomaaliya, lana eegana markaasi cabashada Somaliland. Waa laakiin waa haddii ay Somaliland dhaqdhaqaaq samayso. Laakiin haddii Somaliland waxeedu inay noqdaan afka, taasi micnaheedu waxa uu noqonayaa mid markaasi Somaliland wax tallaabana aanay qaadi karin, awoodeedina ay afka kusoo koobtay. Laakiin dadka markaasi waxay ku talinayaan in Somaliland ay samayso ficil, ficilkaas oo ah in hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba la carqaladeeyo, sidoo kalena ay noqoto mid markaasi ay kaga jawaabayso in jiritaankeeda iyo dadkeedaba ay markaasi ficil ay ugu hiirinayso ay samayso, taasina ay keenayso in Somaliland iyo Soomaaliya lasoo kala dhex galo, ugu dambeyna Somaliland la dhegeysto, sidoo kalena markaasi Somaliland ay xaqeeda sidaasi ku hesho. Laakiinse haddii uun jawaabtu unay noqoto waraaqa hawada la isugu mariyo iyo digniino iyo hanjabaadyo markaasi labada dhinaca, taasi waxa ma soo kordhinayso. Soomaaliya hadda waxay noqotay mid ishubta, sidoo kale soo hub urursatay, waqti xaadirkana markaasi doonaysa in hawada markaasi ay kaga adkaato Somaliland. Haddaba isku soo duubo hadallada kala gedisan iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi ay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo amarada culus oo mid kastaba dhankiisa oo ka soo saarayo, lama oga meesha ay ku dambeyn doonto. Hase haatee Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeysay iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid ay kaga awood badatay Soomaaliya, maadaama diyaaradihii markaasi Hargeysa u gooshiyey sida Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ay ku qancisay in wax iifiisa ah iyo amarka Soomaaliya marnaba aanay ku shaqaynaynin, sidoo kalena dadka reer Somaliland e-visa la'aan ay Somaliland kusoo gelayaan, arrintaasina dadka reer Somaliland aanu qasin. Taasina waxay ahayd gool iyo sidoo kale guul ay gaadhay. Hase ahaatee waxaa la filayaa amarka culus ay hadda Somaliland soo saartay iyo jawaabta ay ka bixin doonaan shirkadaha iyo Soomaaliya sida markaas ay u arki doonto.